Macallimiinta iyo saraakiisha meesha fadhida, saaxiibadaya. Marka xiga, waxaan salaamayaa dhalinyarada maanta qalin jabinaysa oo wejiyadoodu maanta qurux badan yihiin. Anigu 6 sano afhayeen baan ahay, marka saan iyadoo la ii fiirinayo mahadle aqaano. Waxaan ku fiicnaay uu nin qolo meel joogta inta u tago aan ka dul hadla yidhaahdo waa baabi'inay, waa ka adkaanay. Marka xildhibaankii kabiirkii khayradhaana waa fadhiyaa oo asagu waxa dhan isku fuuqsanaya. Marka hadalka haddaan qaldo raali noqo. Waxaan hambalyaynayaa jaamacadda Alkownayn, ardada ka qalin jabinaysa. Waxaan idin leeyahay congratulation. Ilaahay ha idin barakeeyo cilmigaad barateen. Midka idin sugaya inaad barataan aad rabtaan Allah idin saqiro, shaqana Allah idin sahlo. Waayo aniga 2009-kii baan jaamacadda Simad ka baxay. Waxaan jeclaa intaan ardayga ahaa inaan shaqo helo oo lacag sameeyo. Way igu adkaato, waa la samey dhaqso, way lacagtii waa la heli waayey. Marka ardaygu ma jecla inuu inta jaamacad dhameeyo ou lacag waayo, ma jecla. Qoladanada shaqaydana ma jecla in lasoo qalin jabiyo. Waxaa la islaami shaqadayda ku qabsanaya. Marka waa iska yara iska kaftan waaye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad maanta intaan oo arday Soomaaliyeeda oo tacliin soo kororsatay oo ummadooda inay wax u qabtaan raba, oon balaaye iyo dhibaato ku heshiinin ee tacliin ku heshiiyey, inay maanta qalinjabintooda noqoto, wax ka farxad badan oon ka soo qaybgeli lahayn haba yaraatee ma jiraan. Intaa kadib waxay ahayd in madaxda gobolku idiin timaado, sida gabadha noo casuumtay iyo noo timid Sacdiyo ay invitationka noogu keentay. Way ahayd inay madaxda kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo dhowr agaasima iyo tiimka inaan wada nimaado, laakiin waqtigaa diiday inay halkan wada yimaadaan. Aniga ii yimid, inaad igu qanacdaanna waa rajaynaya. Intaas kadib kuwa qalin jabiya waxaan leeyahay tacliintii waa haddaad bachelor samayseen, bachelorkiya wuxuu noqday diploma. Marka inaad magisterka iyo PhD holderka aad samaysaan, wasiiru dowlihi waa fadhiyaaye, intaan haddii asaga iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Yariisow kala qaybsadaan, dhammaantood shaqaalay wada noqon lahayn. Marka anigu fariinta waa qaadayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, dhowr boqolaa soo qalin jabiyay, boqolkaaga balqaado, wasiirka iyo xildhibaanka iyo jameecada kalena inta kale inay qaataan oo aad dhammaantiin shaqaale dowlad noqotaan, wax fiican. Gabagabadii waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, wejiyadiinu qurux badan yihiin, macallimiintiina iyo maamulkiina iyo magaca jaamacadda wadato Sheekh Yuusuf Alkawnayn inaad taqaanaan waan isleeyahay magacaas ixtiraam buu mudan yahay, inaad aad insha Allah aad tacliintana sii wadaan. Saaxiibadayda meesha fadhiyo oo ninkii Cabaas ahay oo Saanjad ahayna waa fadhiya, asagu muqalinjiyaashu ka mid yahay ma aqaan. Anna waa ila qalin jabiyey, cid kastoo qalin jabisa waa la qalin jabiya. Marka aad iyo aad baad akhyaar u mahadsantihiin. Waa idin hambalyeynaya anigoo magaca guddoomiyaha gobolka ku hadlaaya iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Hambalye iyo farxad iyo wanaag baan idiin wadnaa. Wixii Ilaahay inoo kiin qorana waad naga helaysaano. Haddii aad shaqooyinku iska furan yihiin aad soo wada hambalye garaysaan, wixii Ilaahay idiin qoran waa idinka hele, waad helaysaan. Anna fariinta guddoomiye Alkowneyn shahaadadeeda Soomaaliya ku qorantaa la sheegaya, guddoomiye ixtiraama loo yeesha waa leeyahay. Waa mahadsantihiin.